Hafaanin iyo hafaanin ma taalo meeshaan. 15 iska xirta male, war kale ma fahamtay? Ziiradoodan ku haynaa, ziiradooda aan ku haynaa. Wax meeshaan laysu naxariisaayo male, naxariis waa dhammaatay. Intii hore naxariis hanoo ahaato. Waxaa waaye 15, 14 wasaa'id wanaakhus.
Maanta waxaan filaynaa, insha Allah, cayaar wanaag inaan cayaarno. Qoladii cayaar fiican cayaartana sida inta badan way badinayeen.
Waa si fiican aan ugu faa'iidaysana, insha Allah. Waa marka xiga, insha Allah, dadaalayna haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah.
Raxiim. Maanta oo sabti ah waxaa nasiib u yeeshay inaan la ciyaaro kooxda uu hogaaminayo macalinkayga, Macalin Muuse, oo ahaa macalin iskool ii ahaa 1962-dii. Kooxdeyda Soomaalikaas macalin iga ahay, xulka qaranka Soomaaliya tobaashada macalin ii ahay, dibadda u dheer jeer u kaxeeyey. Nasiib waxaa u yeeshay marka inaan asagoo koox wata inaan sidaas la ciyaarno.
Sida aad soo aragteen, halkaan ku suganna waa garoonka Deeqdarajo, tartankii koobkii Haliyada Nabadda. Labada kooxood ay wada hadlayeen, aad arkayseen kooxda Macalin Muuse in aad iyo aad ay kaga hadlayeen kulanka maanta. Kulankan waa kulan runtii aad indhaha loogu wada hayo. Ciyaarta labada koox ay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad kooxda Macalin Muuse uu hogaaminayo, Macalin Muuse iyo Dhabarey, oo runtii dadaal badan aad iyo aad u bixiyeen, oo aad dareemayso inay ka go'an tahay inay guul gaaraan, isla markaasna dhammaan ciyaartooyda Macalin Muuse iyo Aadan Oor. Ciyaartaas ayaa waxay kusoo idlaatay ama ay kusoo dhammaatay 10 gool iyo 7 gool. Macalin Muuse kooxdiisa saddex ka mid waxaa uu dhaliyay Cumar Shiina, ciyaaryahan Cumar Shiina, halka Wabdul laba gool uu dhaliyay, hal gool oo angol iska dhaliyay. Laba gool caadi uu dhaliyay kooxdiisa, angoolna waa iska dhaliyay macnaha. Macalin Muuse laba gool uu dhaliyay, Macalin Muuse oo laba gool oo aad iyo aad u qurux badan, labada gool u qurux badnaayeen. Macalin Caliyo, Maxamed Caliyo hal gool dhaliyay iyo Dhabarey oo laba gool dhaliyay. Kooxda Aadan Oor ayaa Aadan Oor oo kabtanka ah laba gool u dhaliyay, Juba hal gool dhaliyay, Faarax Guluus laba gool, Jabriil hal gool iyo hal gool oo aan goolka ah. Ciyaarta runtii waxaa garsoorayay ciyaaryahan Salmaan Bashiir oo runtii aad iyo aad u kala xakameynayay ciyaarta, taageerayaasha aad iyo aad u xiiseynayeen, taageerayaasha kasoo qayb galeen. Ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ayaa waxaa la guddoonsiiyey Macalin Muuse oo noqday ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa gamekan ama ciyaartan. Macalin Muuse hal kulna u harsan, waana kulanka Cantar Jenyo. Cantar Jenyona kulna u harsan, waa kulanka Macalin Muuse. Labadooda sagaal dhibcood ay isla wataan, halka Macalin Farqajaan toddoba dhibcood uu wato oo hal ciyaar oo uu dhiman yahay. Kilerna afar dhibcood uu wataa, laba kulna u harsan. Marka Kiler hadduu soo badiyo labada kulan, Farqajaan kulanka uu badiyo oo labadan bareeji ay galaan, afar kooxaa 10 dhibcood is dhimaanayso. Laakiin Macalin Muuse iyo Cantar Jenya kii badiyo koobka ayagaa qaado. La arki doonee sanadkan oo ah sanadkii afaraad tartanka koobka Haliyada Nabadda oo runtii aad iyo aad aad arkayso xiisaha iyo xamaasadda uu leeyahay, galab walbana ay soo buuxdhaafinayaan. Sharaf iyo karaamo. Ciyaartooyda qaar oo ka hadleen dareenkooda ciyaarta kadib.